Xaalad caafimaad oo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa Maxamed Cabdi Qoone, dilaagii weynaa ee la shaqaynayey taliyihii hore ee saldhigga degmada Heliwaa. Maxaad kala socotaan xog degdeg ah oo rasmi ah oo ka imaanaysa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar? Macluumaad aad la yaabi doonto ayaad maqli doontaan. Xanuunka ninkas haya iyo nolol iyo geeri inuu u dhexeeyo ayaa lasoo warinaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdullahi Gacmo si aan kugu soo gudbiyo macluumaad xaqiiqooyinka ku salaysan ee ka dhacaya magaaladaada iyo dalka. Kusoo dhawow YouTube-kayga oo like saar muuqaaladana sii share gareyn si aan u helno taageero fara badan sida qof wanaagsan oo adiga oo kale ah. Xaalad bini'aadanimo oo aad u daran ayaa laga soo sheegayaa inuu nolol iyo geeri u dhexeeya Maxamed Cabdi Qoone. Waxaa la sheegay xalay in dhinaca beerka laga qabtay, islamarkaana ay aad u adag tahay xaaladiisa caafimaad, kaasoo ah ninka aad ku garanaysaan ama aad ku weji garanaysaan ninkii la shaqaynayay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone ayaa la werinayaa in xaaladiisu ay tahay allow sahal. Macluumaad kale ayaa waxa ay tibaaxayaan in dabcan uu dalbanayo in daawooyin laga soo gaaro, taasoo u muuqata marmarsiyo in kiiska iyo xukunka ay raggan mar walba raadinayaan si ay kaga marmarsiyadaan, laakiin xaalku ma sahlana, hawsha xabsigana sidaas loogama baxayo. Xogo iyo macluumaad aan dhegdhegeynay oo gudaha xabsiga dhexe maxaabiista qaar ay xaqiijiyeen ayaa la sheegayaa in ninkan uu dhowr jeer iska dhigayay qof xanuunsan oo kale ama si waali ah uu dhaqmay, taasoo muujinaysa heerka raggan iyo taagtikada ay ka aaminsan yihiin xabsiyada. Waa rag horey magaalada uga soo gubtay oo dhaqamadoodu ay dadka iyo xitaa bulshadii maxkamadda joogtay ay aad ula yaabeen. Macluumaadka kale ee raggan la soo warinayo iyo ninkan, waxaa laleeyahay ninkan waxa uu xalay ka sheeganayay dhowr mar oo uu aadaarayay in laga hayo beerka, taasoo u muuqatay waxyaabo aysan dadka iyo dhakhaatiirta xabsiga dhexaysan qaadan karin. Raggan sida aad la socotaan, haddii aan wax yar dib idin celiyo oo aan idin xusuusiyo, waa raggii dilay Allaha u raxmadeeye ganacsade Abuukar Axmed Kaabax, ganacsade Soomaaliyeed ay nafta dhaafiyeen iyagoo isugu diray dhac, dil arxandaro ah. Meel duleedka caasimadda ka ah ayay ku qaarijiyeen oo ay si bareera ugu dileen. Maxamed Cabdi Qoone wuxuu ka mid ahaa ragga gacantiisa ku dilay, sida maxkamadda laga hor sheegay, gaar ahaan maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale maxkamadda sare oo dhowaan iyana riday 2 maalin ka hor xukunkii dilka toogashada. Waxay ayeeday go'aankii ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Waxa uu la socday taliyihii saldhigga degmada Heliwaa, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Qoslay. Waxaa kiiskan ku jiray ilaa dhowr xubnood oo ragga qaar hadda gacanta ku jira, islamarkaana la xukumay oo min 10 sano lagu xukumay. Xasan Ninin ayaa ka mid ah ragga la xukumay oo ahaa ninkii lacagaha danabaystan ee lacagaha onlineka isku dhex gudbinayay, kaasoo adeegsanayay kastamooyinka la isugu gudbiyo lacagaha danabaysan. Wuxuu ahaa sidoo kale Tiftif soo farmuuqay oo duubay guriga iyo gaariga Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Kaabax ee baha naxariistee. Sidoo kale waxaa ka mid ah rag dhalinyaro ah oo hunguri uu ka galay ciidanka, sidaasna qaab maleeshiyaad ah ula shaqaynayay oo dhuumaaleysi ah. Ninkan taliyaha ka ahaa saldhigga degmada Heliwaa waa la xukumay, iyagana waxa ay ku jiraan gudaha xabsiga dhexe Axmar. Maxamed Cabdi Qoone oo ahaa dable waxaa isagana uu ka mid ahaa raggii shirqoolka ugu badnaa abaabul. Wuxuu sheegay in habeenkaas ay cabeen wax kasta oo bini'aadan maskaxdiisa lagu bedeli karo ama uu ku doorsoomi karo, oo ula jeedaan daroogo tii ugu darnayd ayay isku daldaleen. Gawaarida ayay u saarnaayeen. Sida maxkamadda ciidamada aad ka arkayseenna, gudaha saldhigga qolkii uu deganaa taliyihii saldhiggaasi waxaa laga soo saaray nooc walba oo qamri ah oo ay isticmaalaan. Inaa lillahi wa inaa, halkaasaa ku joojinayna. Nooc walba oo qamri ah oo ay isticmaalaan dadka adduunka ugu xun ayaa laga soo bixiyey qolkii uu dadka ka maamuli jiray oo uu seexan jiray oo uu taliyaha ka ah. Ninkan haddaba sheekadiisa maanta ay cusub tahay oo xabsiga dhexe ay ka jirto ee la yidhahdo Dable Maxamed Cabdi Qoone. Qoone ninka la yidhaahdo laba mar ayuu iskhilaafay. Markii maxkamadda ciidamada uu ka soo muuqday ee waraysiga dokumentariga uu bixiyey oo laga sii daayey Garsoor iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, wuxuu sheegay in taliyaha uu ku qasbay inay ninka dilaan, si silaca u dilaan oo ay cimaamada ku ceejiyaan oo ay nafta dhaafiyaan, ceelka jaceylkana dhigaan, uga soo tagaan. Wax walba oo shirqoolka ahaa wuu fatash. Habeenkaas waraysiga laga qaaday afkiisa isma qaban, ilaa muuqaalada qaar la iska jarjara mooye oo inta nuxurkaa laga soo qaatay. Xitaa wuxuu sheegay micnaha inta wadda ee la maray, qaabka shirqoolka loo abaabulay, sida ay isku dhaamiyeen oo ay habeenkaas u dhaansanaayeen, iyaga dhan ay u ahaayeen rag dhanaan rogan. Wuxuu xaqiijiyey oo aan la yaabnay oo muuqaalka argagax ahaa dhiigkii gacmaha ku daatay, inta baalootay ee la riday ee marxuumka lagu dilay, marada ay cimaamadii u watay ee lagu ceejiyey, sida foosha xun ee aan weligeen qof bini'aadan oo Soomaaliyeed ah aanan dhegaheenna iyo dhaayaheena ku arkin qof noocaas loo dilay ee Soomaali ah, ee muwaadin ah, ee dalkiisa ku noolaa, ee caruur korsanayay, ee dad iyo waalid lahaa, deetanana ahaa nin dalkiisa aaminsan kana shaqaysta qanacsan. Eebbe ha u naxariisto, qoyskiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ninkan maanta waxaa la leeyahay wuxuu wajahayaa dhibtii iyo dhibaatadii uu u geystay ila Eebbe ha u naxariistee ganacsada Soomaaliyeed Abuukar Axmed Kaabax. Maanta waxaa haysata arrin uu la fariisan layahay, uu la jiifan layahay, uu la taagan layahay. Qof kasta oo qof muslim ah si xaq darre ah u dila oo dhiig muslim galaana, tusaalooyin waxay u noqonaysaa tan oo kale. Horey waxaan u gudbinay macluumaad iyo sheekooyin ku saabsan Sayid Cali, waxyaabaha uu wajahay, waxyaabaha aysan dadku qaadan karin ee dabcan raggan dilaayaasha ah ee magaalada Muqdisho ku nool iyo qaabka foosha xun oo ay dadku ula dhaqmi jireen. Maanta waxaa haysataa marxalad aysan dhaqaatiirtu daweyn karin, qof bini'aadan uusan ka dulqaadi karin, ay p abuurta keliya uu ka dulqaadi karo. Waxaa qoorta ugu jira dhiigga qof muslim ah oo maalinka aakhiro aan ognahay xisaabta u taalo. Wuxuu la shaqeeyey nin shaar ciidan wata, taliye ahaa oo garaada sitay, deetanana maamulayay saldhig dhan oo degmo mid ka mid a degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Banaadir ah. Wuxuu la maleegay shirqoolka, wuxuu la dejiyey istaraatiijiyad kasta iyo wadooyin la marayay, inkastoo shirqoolka maskaxda ugu weyn uu lahaa ninkan taliyaha ah. Waxaana ka sii dambeeyey oo u gadaalo fadhiyey ninay qaraabo dhow yihiin, kaasoo fiise ganacsi deganaansha Imaaraadka ka haysta oo ahaa Liibaan, kaasoo ciidamada nabad sugidda, gaar ahaan booliiska qaybtooda internationalka caalamiga iyo Interpolba ay kuraag joogaan sida ninkaas loo soo qaban lahaa, xabsi daa'imna ah oo ay maxkamadda ciidamada iyo maxkamadda sareba ku riday. Dabcan muuqaalo iyo barnaamijyo ayaan ka samayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladda ninkan, kiiska xabsiga dhexe iyo sida raggan dabcan loogu qorsheeyey saxiixa madaxweynaha maalinta rasmiga ah ee la toogan doono. Imise rag ah oo raggan aad taqaanaan oo caana wejiyadooda aad taqaanaan oo dad dilay ayaa tiirka la geyn doonaa, ay kasoo muuqan doonaan fagaaraha dadka lagu toogto ee xaqa ama xadka looga dhiciyo dadka dembiyada ka gala. Waana fagaaro marka aad eegto dhinaca cadaaladda ah, halkaasoo ay kasoo muuqdaan dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah oo ay maxkamaduhu xukumaan. Waa meesha keliya ay neecawdu ay ku dareemaan maalintaas ay tiirka taagan yihiin qoysaska dadkooda la dilay. Halkan murugo ay ku dareemaan, murugna uu ku dareemo dembiilaha iyo qoysaskiisa. Haddaba maalintaas ayaynu sugi doonaa macluumaad rasmi ah oo ninka ku saabsan wixii kasoo kordha xanuunkiisana ilaa caawa muuqaala ayaynu ka samayn doonaa insha Allah.